Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka ugu dambeeyay suuqa iibsiga, akhbaaraad dheeraad sportska ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar, kuma gambaleeg si au noqoto daawada ugu horeeya daawada muuqaaladeen halka aan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiirin latest news, wararka update-ka suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa gacanta kusoo dhigtay xiddiga Idris Milik, kaas ay kaga soo qaad kooxda kubadda cagta Olympique de Marseille. Fabrizio Romano ayaa warkan soo mariyey, wuxuuna leeyahay wigo halkan ayaan ka dhaqaaqaynaa, heshiiskana waa la xaqiijiyey. Ama hal sano ayay kooxda kubadda cagta Juventus ee kaga soo qaatay, 1 milyan oo euro ayayna bixi doontaa, laakiin ikhtiyaar ayay ku iibsan doontaa kooxda kubadda cagta Juventus ayaa laleeyahay 8 milyan oo euro xil ciyaareedka dambe. Marka xidigan Turin ayuuba ku sugaya, tijaabada caafimaad ayuu iminka marayaa, goordhow ayaana lasoo bandhigi doonaa. Kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa gacanta kusoo dhigtay xidiga Alexander Isak ee reer Sweden, kaas oo kaga soo qaadatay kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Adduun gaaraya 70 milyan oo pound ayaana lagu heshiiyey xidigan inuu ku imaado St James Park, waxaana soo wariyey Gianluca Di Marzio. Xidigan iminka ayuu tijaabada caafimaad mari doonaa, galabta ama caawa ayaa lasoo bandhigi doonaa. Newcastle oo ah kooxda ugu lacagta badan dunida ayaa xidigan 70 milyan u quurtay, waana kooxda EPL sanadkan aan laga badin saddexda kulan ee ciyaartay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa la xiriirtay wakiilada Aubameyang iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kaas oo la soo gabagabeynaya waqtiyada dhow Aubameyang inuu yimaado Stamford Bridge. 48 sacdood soo socoto ayaan heshiiskani lagu kala bixi doonaa ayaa laleeyahay. Shalay ayaa heshiis la gaaray labada dhinac, waana lagu heshiiyey. Keliya maalinta Jimcada ayaana xidigani oo imaan doona ayaa laleeyahay gudaha London. Marka labada kooxood iyo wakiilada ayaa maanta kama dambeeska ah wadahadalada u bilaaban doona ama u socon doona, maanta ayaana la soo gabagabeyn doonaa. Xidigan Stamford Bridge ayuun imaan doonaa sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda Barcelona heshiiska Depay isigana waxaa la leeyahay mid burburay ayuu u egay, maadaama Juventus ay ka tashatay xidigani. Xidigani ayay laga yaabaa inuu Barcelona sii joogo ayaa la leeyahay, inkastoo uu doonaya inuu iskaga tago, balse kooxda Juventus ayaa milig gacanta kusoo dhigtay. Ma u badna marka Juventus inay aado Depay inay soo qaado, waxaana soo wariyey Fabrizio Romano. Karim Benzema ayaa qandaraas cusub kooxda kubadda cagta Real Madrid u kordhi doono, Juun 2024 ayuuna gaarsiin doonaa. Dhowaan ayaana lagu dhawaaqi doonaa ayaa laleeyahay xidigan inuu qandaraas cusub u saxiixo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xidigan oo ah sanadkii lasoo dhaafay ninka ugu goolasha badan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid dhanka UEFA Champions League. Kooxda Real Madrid ayaa goordhow soo bandhigi doonto ama ku dhawaaqi doonto inay heshiis u saxiixo xidigani. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa gudbisay ayaa laleeyahay dalab ee ku aadan xidiga kooxda kubadda cagta ee Newcastle ee goolhaya ahaa Martin Dubravka, waana ama hal sano ah. Marka United xidigan ayay ku dhowdahay siday ugu soo qaadi lahayd kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Wadahadalada ayaa sii socon doona ayaa laleeyahay. Marka 5 milyan inay ku qaadan doonto ayaa laga yaabaa qaybta amaahda ah ee kooxda United iga qaad. Newcastle ayaana go'aansan doonto dhowaan, halka Taarabt oo go'aansaday inuu United soo aadeynin oo sii joogin kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt. Marka United xidigani ayay kasoo qaadan doontaa kooxda kubadda cagta Newcastle. Rasmi ayaa leeyahay Samuel Umtiti ayaa ka tagay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, wuxuu ama hal sano ah ugu wareegay kooxda kubadda cagta ee Serie A ka tirsan Lecce. Kooxda reer Italia ayaa bixi doonta qaar ka mid ah mushaaraadkiisa, waa in yaroo kooban, balse Barcelona ayaa heli doonta ayaa laleeyahay guno dheeraad ah oo xidigani kooxda kubadda cagta Lecce qaab amaha ugu biiray. Marka xidigan waa rasmi, kooxdani ayuu ku biiray, goordhow ayaana la soo bandhigi doonaa. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la soo xidhiidhay ayaa laleeyahay wakiilada Antony, kaas oo qorsheynaya waqtiyada dhow inuu si rasmi ah xidigan ee u qaado kooxda kubadda cagta ee Manchester United. 84 milyan oo pound ayay ka gudbisay xidigani. Waqtiyada dhow waa mid lagu kala bixi doona ayaa laleeyahay. 48 sacdood soo socota xidigan wuxuu u badan tahay inuu yimaado kooxda kubadda cagta United. Marka United wadahadalada ayaa sii wada ayaa laleeyahay. Xidigani wakiiladiis waxay joogaan gudaha England siday u dhammeyn lahaayeen xidiga reer Brazil, halka kooxda kubadda cagta ee Ajax ee doonatay Hakim Ziyech inay Chelsea kasoo qaadato. Marka Antony heshiis 5 sano ah ayaa lagu heshiiyey 10 maalmood ka hor kooxda kubadda cagta ee United. Marka xidigan waa dhadhowya, waqtiyada dhow waxaa lagu wadaa inuu yimaado garoonka Old Trafford, waxaana soo wariyey Fabrizio Romano. Kevin Trapp oo ka hadlay doondoonista kooxda kubadda cagta ee United ay dooneyso kooxda ugu sareyso dunida ama England Premier League Manchester United, maadaama ayna xiriiris sharaf ayay ii tahay ayuu leeyahay, laakiin waxaan ku wargelinayaa mas'uuliyadda ama mas'uuliyiinta kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt inaanan doonayn inaan ku biiro kooxda kubadda cagta United. Waxaan doonayaa inaan halkayga sii joogo, kooxdani ayaan sii joogi doonaa ayuu leeyahay.
Kevin Trapp ee goolhayaha reer Jarmal. Marka United xidigan waa u deeriyey, Unitedna way ka weecatayo, goolhayaha Newcastle ayay doonatay. Waa wararka iminka Sky Sports soo warisay. Casemiro ayaa ugu dambeyntii helay warqadii ogolaanshaha shaqada oo ku shaqogeli lahaa gudaha England una ciyaari lahay kooxdiisa kubadda cagta ee Manchester United. Wuxuu maanta markii ugu horeysay tababarka la qaadan doonaa xidigaha kooxda kubadda cagta ee United, wuxuuna diyaar u noqon doonaa inuu ciyaaro kulanka Southampton ee la ciyaari doonto maalinta Sabtida ah. Xidigani ayaa ogolaashada helay gudaha England, FA ayuu ka helay xidigan, waana xidig Manchester United. Tababarka maanta ayuu qaadan doonaa waqtiyada dhowna. Bal lambarka kooxda kubadda cagta United loo qorsheeyey inuu xiran doono waan arki doonaa, inkastoo lambarka 18aad loo badinayo inuu xirto. Marka xidigan woo shaqi galay, warqadiisana woo helay, xidig United ayuu ka mid noqday, wuuna u diiwaangelisay kooxda kubadda cagta United. Goor dhow ama toddobaadka dambe Premier League ayuuna kasoo muuqan doonaa. Haddii aan fiirno kooxda kubadda cagta Real Madrid, "The biggest sales in Real Madrid history" ayaa la leeyahay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaartoodii ay iska iibisay lacagihii ugu badnaa ee ka heshay ayaa la soo saaray. Majaladani lagu magacaabo Transfermarkt ayaa soo saartay. Number one, Cristiano Ronaldo ayaa ku jira, 117 milyan ayay ka heshay iibkiisa, kaas oo kaga iibisay kooxda kubadda cagta ee Juventus, halka xidiga labaad oo ku jiro Di Maria oo Manchester United ee ka iibisay 75 milyan ayayna ka siisay. Waa xidiga labaad ugu qaalisan lacagaha ugu badan ee ka heshay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xidiga saddexaad waa Casemiro, 70.6 milyan ayay kooxda kubadda cagta Manchester United ka siisay maalmo ka hor. Waa xidiga saddexaad ee lacagaha ugu badan ee ka heshay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Alvaro Morata 66 milyan ayay Chelsea ka siisay sanadii 2017-dii 18-dii. Xidigani ayaa xidiga afraad ah ee lacagaha ugu badan ee ka heshay. Mesut Ozil ayaa 47 milyan ee kaga iibisay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waa xidiga shanaad. Xidigan reer Jarmal ayaa iskaga tegay kooxda kubadda cagta Real Madrid sanadii 2014 ilaa iyo 15, kaas oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kovacic ayay Chelsea 45 milyan ayay ugu iibisay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ayayna ka siisay Real Madrid, waana xidiga lixaad ee lacagaha ugu badan ee kaga heshay. Hakimi ayay iska iibisay, waana xidiga toddobaad, 43 milyan waxay ka siisay kooxda kubadda cagta ee Inter. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa xidigani lacaga fara badan kaga heshay iibkiisa. Robinho 43 milyan Manchester City ayay kaga iibisay muddo 11 sano ilaa 12 sano ka hor. Xidiga sagaalaad wuxuu noqon doonaa Raphael Varane, 47 milyan oo Manchester United ayay ka iibisay sanadkii hor. Xidigani ayaa xidiga sagaalaad ee nu dhashay dalkaas iyo Faransiiska. Mar Real Madrid waxay samaysay dhiilal faa'iido badan ah 10kii sane ilaa 12kii sane ugu dambeeyey. Xidiga ay iska iibisay lacagaha ugu badnaa ee ka heshan waxay ahay xidiga Cristiano Ronaldo. Waa marka sagaalkan ciyaartooy ayayna iska iibisay kooxda kubadda cagta. Haddii aan fiirino gudaha Ingiriiska ayay dhammaantood u wada badan yihiin, keliya Hakimi bes ayaa ka ah gudaha Talyaaniga kooxda kubadda cagta ee Inter laga iibiyey. Marka kooxda ugu badan lacagaha ugu badan ee ka heshan waa Manchester United oo saddex ciyaartooy ee ka iibisay. Chelsea hal ciyaaryahan, Arsenal hal, Chelsea laba ciyaaryahan, Arsenal hal, Manchester City hal ciyaaryahan ayay ka iibisay, inkastoo Manchester United ay afar ciyaartooy yihiin, Casemiro oo ku jiro. Marka Real Madrid faa'iido weyn ayay haysataa markii xidigaha Galacticalka ay iska iibisay ayaa leeyahay. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino kooxaha ugu badan ee ku qarash gariyey suuqa kala iibsiga lacagaha ugu badan, mid mid ayaan u sheegi doonaa ilaa iyo 10ka kooxood ugu sare. Inta ugu badana waxay kawada tirsan yihiin gudaha England. Marka Ingiriiska laguma gaaro, kooxooda ayaaba 1.4 bilyan iyo in ka badan ee suuqa ku qarash gareeyeen, inkastoo weli suuqa oo ka harsanyay 8 maalmood. Haddii aan fiirino kooxda koowaad waa Chelsea, 202 milyan ayay saddex ciyaartooy ilaa iyo afar ciyaartooy kusoo iibsatay. Barcelona 153 milyan. Nottingham Forest ayaa kooxda saddexaad ah, 148 milyan. Manchester United 143 milyan. Shanaad waa West Ham, 139 milyan. Bayern Munich 137.5 milyan, halka Arsenal 132 milyan, Manchester City 121.8 milyan. Halaan koox haddii la fiiriyo waa kooxda Man City, faa'iido badan ayay ka soo heshay markii la fiiriyay xidiga ay iska iibisay iyo kuwii ay suuqa ay ku qarash garaysay. City marka faa'iido ayay usoo haraysaa markii la fiiriyo netkeeda.
Tottenham 120 milyan, Wolves 118.6 milyan. Waa 10-ka kooxood ugu sareeya, shabakada Transfermarkt ayaana soo warisay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar, kuma gabaleegsi oo noqoto daawada ugu horeeya daawad muuqaaladeen halkan aan soo gelin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.